Timirtu way wanaagsantay ee ha laga warhayo. Okay, waad fadhidaa ama waad jiiftaa, waad istaagtay. Markaad istaagtay waad indhamadoobaatay, waxba waad arki weyday, ama qofka kugu dhawayaad ku dhegtay. Kadibna waxaan idhahnaa qofkaasi dhiiggaa ka yar oo hebel ama heblaayo way indhamadoobaanaysaa. Waa maxay waxaasi? Waxaa la yidhaahdaa ciladaasi ama dhibaatadaasi af Ingiriis ahaan orthostatic hypotension. Sidoo kalena waxaa loogu yeedhaa postural hypotension. Maxay tahay haddaba? Waxyaaba badan baa sababi kara. Waxaa sababi kara heart problem. Waxaa jiri karta horta qaabkani waa qaab ka mid ah ama waa qaab ka mid ah low blood pressure, inuu cadaadiska dhiiggaaga uu hooseeyo ayay ka mid tahay. Waa foomamka ugu badan ee lagu garto. Waxaa sababi kara heart problems. Markaasi waa in aad dhakhtar aadaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dhibaato xagga wadnihii in ay jirto, gaar ahaan valveska. Marka stroke ayuu kuu keeni karaa, wuxuu kuu keeni karaa wadnahoo ku istaaga. Waa inaad markaasi dhakhtar deg degaad u aado. Waxaa kaloo keeni karaa nervous system disorder baa keeni karaa. Nervous systemka oo khalkhal ku dhaco ayaa sidoo kale sababi karta. Waxaa sidoo kale sababi karaa, allahuma salli calaa Maxamed, thyroid conditionska ama cilado thyroidkabaa sababi karaa. Xanuuno badan baa sababi karaa. Mararka qaarkood waxaa jirta si dabiiciyana qofkan uu isugu arko orthostatic hypotensionka. Tusaale ahaan, haddaad fadhi dheer aad fadhiday oo aad kacdo, laga yaabaa inaad indha madoobaato fadhigaad ku raagtay. Okay, gabadha uur kale oo kale waad garan kartaa. Gabadhu markay uur yeelato, cadaadiska dhiigeeda wax badan baa iska bedelaya. Markaasoo kale haddii indha madoobaato, markay umusho kabacdina caadi ayay kusoo noqonaysaa. Laakiinse ciladaasi markasta waxaad u baahan tahay in aad dhakhtar la xidhiidho si wadnahaaga loo check gareeyo, loona fiiriyo, islamarkaasina lagu daweeyo. Waxaa kala digniina weligaa iyo Allaha dawadhireed iyo dhakhaatiirta dawada ama dhirta ama dhaqanka wax ku daweysa inta badan caafimaadkaaga ha ku aaminin. Dhakhtar wanaagsan u tag. Aad baad u mahadsan tahay haddaad nala socotay. Thank you.